Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, xalay haddii life aan ku kulannay waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud ballantu waxay ahayd sida Sheekh Shariif ay ku ballameen in magaalada Laascaanood gogol wadatashi qaran uu kaga dhawaaqo oo amniga iyo doorashada looga tashanayo. Tii waa uu ka booday. Haddana Xamar markuu yimaaday Shariif isagu goradda isgeliyeen. Xalay marka waxaan idinla wadaagnay Ilaahay awooddiisa dartii in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono 48-ka saacadeed ee soo socota gogol wadatashi qaran inuu ku dhawaaqi doono. Oo fiirso taariikhda waa imise maantay? Waa 19-kii bishii Janaayo 2026-ka. Waa 19-kii bishii koowaad 2026. Maxaa loo qabtay 20-ka bisha? Yaa u qabtay? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 20-ka bisha koowaad 2026-ka, muddo hal bil baad haysataa bay dhaheen, bahasha dhexda soo dhig. Haddana warqaddiiyuu soo tuuray. Muxuu yidhi? Ciwaan xataa loogama dhigin maamul goboleed ama saamilayda ama samata bixinta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaan casuumay buu yidhi. Gogashana waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warkeennu ma soo baxay Ilaahay awooddiisa darteed mise ma soo bixin? 20-ka intaan la gaarin waxaan dhahnay 48 saacadood gudahooda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qasban yahay in uu ma arkayse ku dhawaaqo gogol inta 20-ka aanay ku dhicin. Maxaa yeelay hadday 20-ka ay ku dhacdo laba dawladood oo isgarab yaalla, hadalkii Farmaajo ayaa xaqiiq ah oo jaamacadda SMC na sirdoonkeeda dhagax karis oo in badan soo karkarinayay idiina sheegaya. Xukuumadda hadday warqad soo tuurtay, ha soo tuudho warqadda. Sow Xasan Sheekh Maxamuud maahan warqaddu? Sow Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya macnihii Jubbaland iyo Puntland iyo ay ku midaysan yihiin, yacni saamilayda siyaasadda, sow kuma wada jiraan? Ma ku dhawaaqay mise kuma dhawaaqin? Ani intaasaan u soo gala hadda because life haddaayaan ka dharagnay muuqaalkayga in badan looma hilow qabo. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Soomaalidu waxa qirtahe. Sheega dee, warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Siyaasadda moolka macnii inaan ka dhex joogno hadda waad aragtaan dhammaanteenna doonta aan saarannahay. Laakiin waxaan kuugu daray Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii way ka saartay, ha ka saadho, laakiin wixii waa la soo tuuray sooban mar walba. Su-aasha isweydiinta mudan horta, Deni ma imaan doonaa Xamar weeye? Sidoo kale Axmed Madoobe ma imaan doonaa? Xamse Cabdi Barre isagaa dhahayey Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaano, haddana isagiyaa gacantiisa ku soo qoray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya way casuuman yihiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya yaa ku jira? Waxaa ku jira Axmed Madoobaa ku jira. Marka meesha waa la kala adag yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kuu sheegay si kale inuu u adeegsaduu rabaa ayaan ku dhahay, wakhti gadashuu rabaa inuu ka dhigto, maaweelo inuu samaystuu rabaa ayaan ku dhahay. Sidaasuu doonayaa. Warqadda ha laga saara mayaan laga saarin, xaqiiqada waa sidaas. Warqadda sidey u qoran tahay? Warqaddaan eegi doonnaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonnaa. War saxaafadeed 19-ka bisha Janaayo 2026. War saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka duulaysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay casuumaad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka, xukuumaddu Iyadoo tixgelinaysa dadaallada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka. Maxaa lagu daray? Taabagelinta dimuquraadiyaynta ku dhisan wadatashi iyo isu tanaasul, isla markaana tixgelinaysa qodobka lixaad ee baaqii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo macnihii furmi doona, macnihii gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1da bisha Febraayo 2026-ka, taas oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qodobada shirka waxa ay xukuumaddu u xil saartay guddi wasiirro oo uu hormowd ka yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macallin Maxamuud Sheekh Cali. Bismillah, magac waa la dheereeyey. Waxayna ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in ay soo magacaabaan cidda dhinacooda ugu xil saaran qabanqaabada shirka si la isula macnihii si hee la isula sii lafaguro ajendayaasha shirkan oo noqda mid midho dhal ah. Sidaasaa lagu yidhi. Yaa loo xil saaray? Cali Dheere walaalkiisi. Cali Dheerena daraad muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud dawladdiisii iyo annagu isku si ayaan dadka Yuhuudda wataa ula dagaalamaynaa hadday ka joogsan waayaan. Abu Hurayrena ma tegey? Haa. Warbixin ma kuu sheegay in Kunyo Barrow, ma arkaysaa, macnihii Murusade uu yidhi hubkeenna hana la siiya Shabaab, laga diiday, Timijilic halkaasi go'doon la saaray, hadha hadha Cali Dheerena, ma arkaysa, macnihii uu ka gadoodayay si farsamaysan. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo qabiili bay ku soo ururayaan. Marka ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo tufay, laakiin wakhti gadasho ayuu ka wadaa, wakhti gadasho ayuu ka wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Xisaabta waa ay ku xumaatay. Sirdoonka jaamacadda SMC war ayuu soo afuufayaa. Warkaasi taxliilkiisi ayaan waxyar isagana dul istaagi doonaa, ilaan lagama boodi karo sirdoonka dhagax karis ee jaamacadda SMC warbixintuu soo diyaariyo. Waaye, sidaan hore u sheegnay buu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay shirkii wada hadal ee laga sugaayey, laakiin sida aan sii sheegnay, ma arkayse, macnihii daacad kama ahan shirkan wada hadalka ah. Kow, wuxuu iclaamiyey, macnihii wuxuu iclaaminta shirka iyo qabanqaabada iyo yacnii mas'uuliyadda ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, isaga oo ka dhuumanaya inuu fashilka shirka, maadaama uu macnihii og yahay in shirka qabsoomidiisii ay adkaan doonto. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyadduu ka dhuumanaya. Jaamacadda SMC sidaasay leedahay. Shirkaas hadduu fashilmo inuu mas'uuliyadda dhabarka u rituu diidan yahay, sidii golaha wasiirada oo kale Israa'iil, macnihii Imaaraadka erya uu isagu idaacadda soo istaagi waayo. Waayo, labo, warqadda waxaa ku qoran in laga hadlaayo shirka ajandaha dimuquraadiyaynta. Meeshan waxaa ku qarsoon doorashada qofka iyo codka ah ayaa looga hadlayaa weeye ujeeddada, taas oo la macno ah in weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qodobkiisaasi doorasho qof iyo cod ah uu ku dheggan yahay. Fiiri, jaamacadda SMC isla markii laxamada way saasaadhay. Saddex, shirka inuu shir qaran yahay oo madal furan macnihii ah ayaa warqadda si dadban ugu qoran oo macnihii Golaha Mustaqbalka lagu casuumay, taas oo micnaheedu tahay shirka cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku jirtaa ama danaynaysaa waa ay ka soo qaybgeli kadhaa weeye. Sidii aan sii sheegnay, shirka wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, shir furan ayuu yidhi, cid kasta oo ka soo qayb gasha ay soo fadhiisan karto. Shir furan haddii lagu dhaho qof gaara ma ahan. Shir furan, warqadda shir furanaa ku qoran laxamada jaamacadda. Afar, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas'uuliyadda shirka, ma arkayse, kas iyo maag ugu wareejiyey xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo yacnihii xakamaynaya Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxay og yihiin inay diidi doonaan in shirka xafiiska ra'iisul wasaaraha mas'uuliyaddiisii ay qaadayso, macnihii inay diidi doonaan.
Sababtoo ah cidda ishaysaa oo talada ka go'daa waa ayaka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Marka Xamse in la hor dhigo ma oggolaan doonaan. Marka Xasan shirka inuu fashilmuu ku tala galay. U fiirsayaa, waa kaar gadasho, wakhti gadasho, adduunyada igu sawir. Anuu shirkii waa qabtay inuu dhuhuu doonaya, laakiin xaqiiqa maahan, daacad kamaan. Ugu dambayntii, jaamacadda SMC laxmadeeda waxaa weeye shirkan golaha mustaqbalku way soo jawaabi doonaan, waxayna diidi doonaan qaabka shirka loo iclaamiyey iyo shirka bilaa ajandaha iyo meesha lagu qaban doono. Marka horaan waxaan u sheegnay Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradkaa markay shirka soo saaraayeen waxay dhaheen shirka waa in la isla og yahay meesha uu ka dhacayo. 20-ka ka horna Xasan waa inuu soo jawaabaa, bahasha uu dhexda soo dhigaa. Xasan marka wixii oo dhan uu ka boodayaa, wuxuu og yahay 20-ka bisha haddii jawaabba laga waayo in Garowe la isugu tegaayo, boorsada Garowe loo xirxidhanaayo, isla markaana meeshaasi dawlad kale lagu soo dhisaayo, parallel government, sida Farmaajo uu sheegay, laba dawladood oo isgarab yaal inay ka soo baxayaan meeshaasi. Maadaama Xasan middaasi uu og yahay already, marka wuu gambaday. Muxuu sameeyey? Mas'uuliyadda wuxuu u dhiibay Xamse Cabdi Barre. Xamse waa kee? Waa ninkii, ma arkaysa, duulaan ku qaaday Raaskamboni. Sidoo kale ninka shalay beenlow nin maqani nin mootanuu markhaati ka dhigtaa Laasacaanood ka lahaa Axmed Madoobe madaxweyne maba u aqaanba. Okay, qof dagaalkiisa meeshaas uu gaarsiisan yahay gogol uu dhigay ma ka soo qaybgelaysaa adigu? Maya. Wuxuu og yahay marka macnihii in Axmed Madoobe iyo Deni ay ku dheggan yihiin. Warniyow Xasanow, adaan ishayna, aan kulanno. Marka aan kulmayno meesha aan ku kulmayno aan ku heshiinno. Laakiin Xamse inuu soo hordhigo waxay ka dhigan tahay shirkaasi hadduu socon waayana mas'uuliyadda Xamsuu hordhigi rabaa. In the other hand, macnihii adduunyada wuxuu dhihi rabaa anigu shirkii waan oggolaaday, dadkii waan u hoggaansamay, 30 beri intaysan dhammaanin waa kaa gogashii waan ku dhawaaqay. Fiiri, meesha waxaa ku jira warqadda macnihii iyadoo laga duulaayo macnihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ma arkaysa, rabitaankiisa isu keenidda ummadda Soomaaliyeed na waa la leeyahay. Okay, yaana ku dhawaaqaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Isaga maxaa u diiday? That's a question. Yaa macnihii isku dheggan? Axmed Madoobe, Deni iyo Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhexdaanuu rabaa inuu ka kalluumaysto. Haddii shirkii uu fashilmana mas'uuliyaddiisa isagu inuusan qaadin oo, ma arkayse, xukuumadda iyo Xamse inuu dhabarka u saariyo. Sidoo kale beesha caalamka iyo adduunyada iyo Soomaaliyana inuu u sheego anigu ballantii la ii qabtay waa ka soo baxay, wada oggol aan oggolahay. Geesta kale shirka qaab uusan ku qabsoomaynin ayuu dhigay. Wuxuu yidhi waa shir furan, cid walbaa ka soo qaybgeli karta weeye. Mas'uuliyaddana wuxuu u dhiibay hoose Xasan Macallin oo Cali Dheere iyo, ma arkaysa, macnihii wakiilka ah. Marka bahashoo dhanaa isku dabdaban. Intaasi waa fahamtay waaya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, intaasaan idinla soo gaadhnay. Haddii, ma arkayse, macnihii ma arkayse laxamo naga fiican aad haysaanna gacmo furan ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Laakiin sheega dee, waxaan u malaynayaa way soo baxday. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa munaafiq, wakhti gadashuu ku jiraa ilaa iyo Abriil dabayaaqadeeda inuu jiitamuu rabaa. Marka ugu dambaysana inuu yidhaahdo tuutaan noo gashan, dalka dagaaluu ku jiraa, dalka aan xorayno. Xasan intaasaa ka soo horraysa. Haddaad og tahay ogow, haddaadan ogayna waxaa weeye ha ogaanin. Dhegaystayaal, daawadayaal, intaasaan ku soo koobaynaa warkan degdegga ah ee hadda, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dusiiyey. Wixii intaa ku soo kordha jaamacadda waan isla joognaa. Casharkan iyaan fahmin. Su'aal layli: Xasan Sheekh Maxamuud daacad miyay ka tahay in shirkan uu qabsoomo? Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii ma doonayaa midnimo? Idinkaa ka jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, wakhti gadasho muu ku jiraa mise kuma jiro? Igu sawir iyo maaweelo muu wadaa mise ma wado? Hadda ma fahmaysaa? Sheega dee, daacad may ka tahay? Wakhti gadasho ma ka tahay mise kama ahan? Daacad may ka tahay? Okay, qofii coddiisii weli ma ka fuqay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maya, qofii cod kama fuqin. Shirka macnihii ma kala tashaday qolyaha ay ishayaan meesha lagu qabanaayo? Ma ka tashadeen? Ilan ballanta waxay ahayd in laga tashado. Xamar imow Deni ma yeelaya Axmed Madoobe hadda nin waaran loo gooyey oo la yidhi waan ku xidhaayaa? Fiiriya shirka inuu fashilan yahay Xasan uu ugu tala galay. Fiiri, waaran aan kuu gooyey, Anaa waaran kuu jaray. Xamar anaa macnihii jooga hadda haystaa. Shirka gurigayga iigu imow aan kugu xire sida aan raba haddaan waayo, madaxweynena kuuma aqoonsanayaa lagu yidhi. Madaxweynena kuuma aqoonsanaya Xasanaa yidhi, Xamsaa yidhi. Haddana shirkii Xamaruu ka macnihi ka dhacayaa, haddaan rabo waa kugu dili karaa, waan kugu xiri karaa, ka soo qayb gal. Meeshaasi marka shir inuu dhaco Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu tala galay? Sheega dee, adinkaa sheegaaya. Macnihii akhriya isla markii laablakaca noqonina. Haddii shir la qabanaayo, shirka meeshii lagu qaban lahaa soo in laga heshiiye maahan? Ajandaha shirka in laga heshiiye soo maahan? Shir furan baa lagu yidhi. Habar kasta oo maa shirbaysa, kuwii buraanburaaya xataa way imaan karaan, sabgaadaa imaan kara, kaluundi tiktokaraa imaan kara. Shir furanaa lagu yidhi. Marka waajibka waan iska riday waay. 1da bisha ma la ii qabtay? 20ka bisha koobaad haa. Ugu dambayn 30 maalmood ma lii siiyey? Haa. Okay, 30kii maalmood gudahooda jawaabtooda waan fuliyey. Caalam oo arka, Soomaaliya ay arka, anigu wax ma diidani. The same hawshaydii waan wataa, anaa fashilinaya shirkii. Aniga kuma dhawaaqin, ajande aan isku ognahay iyo meel aan ku heshiinay ma leh. Waxaa weeye fashilka hadduu fashilmana Xamse marxuum maal dhahaa, waarikow aan u naqaanaa, dushuu ka saaran yahi. Inaysan imaanaynin warqadda sida casuumaadda loo dhigayna Deni Axmed Madoobe wuu ku jiifaa Xasan. Marka wuxuu rabaa ila meerayso Abriil inuu ku jiido. Abriil markuu ku jiido, tuuto inuu soo xidho, Netanyahuga i diiday aan la dagaalamaynaa inuu soo dhejiyo. Ilaan hadda Morocco inuu yimaado waa laga kansalay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka nimankan filimaanta Hindiga aaday u soo daawadeen sidaan u malaynayo. Ciyaal Hindi haddaad aragto waa damulqushaash.